Kadib markuu TV-ga Universal baahiyey xaalad biyo yaraan ee ka jirta gobolka Gedo, ayaa waxaa soo badanayay dadka kasoo jawaabaya baaqa TV-ga, kuwaasoo ceelal waqafka ka qodaya deegaano ka tirsan degmada Balad Xawo ee gobolka Gedo. Deegaanka Shirka ee ka tirsan degmada Balad Xawo ayaa waxaa ceel waqafa ka qoday aabba Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka London. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ceelkan ay u baahnaayeen, waxaana ay uga mahadceliyeen ciddii u qaday, iyagoona tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid farxad gelinaysa bulshada baahida oonka qabtay.
Markii aan isu imaanay odayaalkan, waxaan ka tashanay in meeshaan ceel waqaf uu ka baxayo. Qotiin baan ku bilownay, dhismahana hadda waad arkaysaan. Haddii kolley mahadaha ka gaartee, ceelkan waqaf weeye, cid ceshanaysa iyo cid ood saaraysana ma jirto. Waa wax waqaf oo socda. Bini'aadankana wixii wax Alla siiyo wuxuu ku fiican yahay in sadaqada jaariyooyinka oo ka mid ah sida ceelashoo kale ama masaajidyada wixii lagu dara ayaa ugu ajri badan wax kasta oo khayr laga helo. Marka waana soo dhoweynay, haddana waxaan ku boorinaynaa cid kasta oo Ilaahay wax siiyey oo wax sadaqaysanaysa dhulkan biyaha labaan haysa.
رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي baa mahad iska leh. Ceelkan maanta laga cabayo oo dadka Soomaaliyeed ay ka cabayaan iyo dunyadoodiiba waa ceel waqaf ah, waxaana waqfay dad Soomaaliyeed oo mataqaanaa sadaqaystay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Dadka islaamkana sidaasaa looga baahan yahay, maxaa yeelay sadaqa tujaariya wey. Qofka hadduu dhinta saddex unbaa haraysa: sadaqa tujaariya oo mataqana ceel sidaan oo kale loo waqfay, iyo masaajid la dhisay, beer mataqaanaa geedo waaweyn oo tallaalo leh oo sida mataqana timirta iyo geedaha mataqaanaa cambaha iyo la midka ah.
Siday odayaashu sheegeen, ceelkan waa ceel oo waqaf ah. Nin Soomaaliyeed ayaa waqfaday oo jaaliyad oo dibadeed. Waa wax qof uu jaabkiisa ka bixiyey, ma ahan wax NGO ah ama hay'ad ay soo bixisay ma ahan. Waa wax qof jaabkiisa uu ka baxshay oo uu gartay ummadda Soomaaliyeed in ay micnaha ugu waqfaan ama ay wax ugu qabtaan, ayagoo isku dayga ka sameeyey jaabkooda. Haddee arrintiina tuuladan ayaa nasiib u yeelatay oon ka samaynay ceelka. Haddee lacagtaa waxaa mas-uul ka ahaa dadka jaaliyadda oo dibadda ninka soo diray waxaa weeyaan Cabdi Xasan Maxamed baa la yidhahdaa. Anigoo Aadan Isaaq Maxamedna wuu igu soo diray. Odayaashan iyo tuuladan ayuuna Ilaahay u nasiibay. Wuxuuna joogaa Ingiriiska. Koleyba haddee waa un asna laftigiis waa nin iska xanuunsan. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo ayaan Ilahay ugu baryaynaa.
Maxamed Cabdikariin, Universal TV, Balad Xawo.